Xafladan furitaanka xarunta waxbarashada iyo barbaarinta ee Macalin Nuur ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, culimaaudiin iyo waalidiin. Xaruntan oo loogu talagalay in carruurta Soomaaliyeed lagu daryeelo islamarkaana kor loogu qaado aqoontooda dhinaca diiniga iyo maadiga oo lagu baro akhlaaqda wanaagsan ayaa dhammaan dadkii mas-uuliyiinta kala duwan isugu jira ee kasoo qayb galay iyo waalidiintuba waxay si weyn u soo dhoweeyeen xarig ka jarista xaruntan. Guddoomiyaha degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa sheegay in xaruntan waalidiinta ugu horeysay carruurtooda ka faa'iidaysta ay noqon doonaan kuwa ku nool degmada Halwadaag.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in ku yaalo mu'asasada Macalin Nuur ay qayb kamid ay ku taalo degmada Howlwadaag, maamulkeenana uu yahay mid ku faanaya ama markhaati ka ah furitaanka lagu sameynayo xalfadani guud, annagoo og in meeshaan ay ahayd yani hadda aysan bilaabin oo asaaskeeda hadda aan la dhisin, meel wax lagu bari jiray ay shalay ahayd, laakiin maanta habkii ay shalay ahayd hab ka duwan ay tahay. Runtii deegaan ahaan waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsan, waxaan is leenahayna wax badan ay ka bedeli doontaa bulshada ku dhaqan hareeraha inta udhexaysa waaxdan la yidhaahdo Axmed Gurey. Runtii waxaan is leeyahay inay wax badan ka ziyaadi doonto.
Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah aasaasiyaasha xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan oo xaruntan ay ubadka Soomaaliyeed u qaban doonto.
Waxaa lagu xareeyey oo noo rajisgaraysan markaan aanay hallay soo qoro, waxaa is qortay dad gaaraya 700 oo qofood, laakiin nasiib darro daaqada uu leeyahay oo wax ku xareyn karo waxay noqotay 130 arday, ka badan ma jiifan karto. Maadaama uu jiif yahay, waxaa loogu talagalay in ilmaha wax lagu baro da'dooda ay 8 sano jirto. 130 cunug oo da'dooda 8 jir ay tahay meesha lagu soo xareeyey ilaa 10 u dhexayso. Waxaa loogu talagalay inay meesha jiiftaan, ay ka cunteeyaan, Khamiista iyo Jimcadana ay cidahooda aadaan oo iskuul la seexanayo.
Gabagabada xafladda kadib ayaa Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xafladdan kasoo qayb galay waxay si rasmi ah xarigga uga jareen xaruntan mujamaca macaahidda Macalin Nuur ee barbaarinta iyo waxbarashada ee maanta laga hirgeliyey degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.